الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada astaanta u noqon karta naagta xun. Yacni qofkii riyadaas arko, riyadaas waxay tilmaamaysaa naag xun inay tahay. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Wuxuu leeyahay: faman ra'aa thaclaban iltaqama imra'atahu faina imra'atahu qad zanat. Faman ra'aa, qofkii arko, thaclaban, dawaco, iltaqama imra'atahu, yacni dawacada oo dhunjisay ama laqday xaaskiisa, faina imra'atahu qad zanat, xaaskiisa way zinaysatay. Yacni meeshan wuxuu leeyahay dabaco qofkii ku riyoodo oo xaaskiisa qabsanayso, riyadaas waxay tilmaamaysaa xumaanta xaaska. Dabcan yacni markii riyada qofka lagu dabaqayo waxaa la fiirinayaa xaaladiisa, yani qof kaste laguma dabaqo riyada kutubta laga soo qaado. Yani waxaa shardi ah xaaladda qofka in lagu dabaqo. Yani waman ra'aa calaa farji imra'atin macruufatin xayawaanan, qofkii ku arko naag caan ah farjigeeda xayawaan ku arko, yalcaqu minhu oo leefayo, aw yamusuhu ama dhuuqayo, aw yaxuumu xawlahu ama dul wareegsanayo, fainahu yadullu calaa annaha faasiqa. Yacni riyadaas waxay tilmaamaysaa naagtaas inay faasiqad tahay, laa khayra fiiha, aan khayr lahayn. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko xayawaan asoo dul wareeganayo haweeney caan ah farjigeeda oo leefayo ama dhuuqayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa naagtaas inay xun tahay oo faasiqad ay tahay. Wain kaanat majhuulatan, haddii ay tahay naag aan la garanaynin oo caan aan ahayn, falaysa bimaxmuudin liraa'i, riyada uma fiicna qofka riyada arkay. Markaas isaga ay kusoo noqonaysaa riyada, wax xun ayay tilmaamaysaa ayuu leeyahay. Waidaa ra'at ilmar'atu annaha curyaana, haddii ay aragto naagta iyadoo qaawan, fainahu laa khayra fiiha laha, yacni riyadaas khayr yacni ma tilmaamayso. Yacni naagtaas haddii ay is aragto iyadoo qaawan, khayr ma laha riyadaas ayuu leeyahay, khasaara ayay tilmaami kartaa iyo wix lamid ah. Wain kaana laha zawjun, haddii ay nin leedahay oo la qabo, fainahu yutalliquhaa, wuu furayaa. Qaawanaantaas waxay daliil u tahay in la furayo. Waman ra'aa annahu yadribu dabacatan aw yarmiiha bixajar, qofkii ku riyoodo asoo waraabe dhidig garaacayo ama dhagax ku tuurayo, fainahu yashtumu imra'atan, wuxuu caynayaa naag takuunu calaa tilka asifati, oo sifadaas wadato, yacni sifada khiyaanada iyo xumaanta wadato, aw yuttahamu macaha bizina, ama yacni ninkaas waxaa lagu tuhmayaa inuu naagtaas ka zinaystay. Yani qofkii arko asoo dhurwaa dhadig ah dhagax ku dhufanayo ama garaacayo naag ayuu caynayaa, ama waxaa lagu tuhmayaa inuu ka zinaystay naag, taas ayay tilmaamaysaa ayuu leeyahay. Kutubta fasirka riyooyinka waxay kusiinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.